Ka mid ahayn Etoobiya dalkeena lagu siinayo iyo badaheen. Warse reer Boorama, heshiiska inaanay aynaan waxaweye laynagu maamulin, isagu heshiis kuma nihin. Haddaba balina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ina Biixi iyo Cabdilaahi Darawalow iyo Adnaag iyo ninkale ina Waran Cadow, heshiiskan ciddaa u soo gasheen iyo meesha u wadaan iyo Etoobiya gobolkanaa siiseen dalka uu yahay iyo qolada leh, inaynu isla wada ogaano wey, inaynu isla wada ogaano wey. Waa Soomaaliya waynu ka wada tirsanna. There are no have a fucking nothing to do Somalia inaynaan ahayn. Waa ka wada tirsannahay Soomaaliya. We are have a fucking same train all Somalia waynu wadanahay kulligeen. Idinkaa caddeeyey, idinka ayaa la saxeexay inaa Xamar tegaysaan oo hor fadhiisanaysaan. Idinkaa soo saxeexay, waa la ogaa. Maxamed Kaahin iyo Fiqiga ay ahaayeen labada nin heshiiskaas kala saxeexday inay laba maamul goboleed kale yihiin, isaguna uu yahay maamul goboleedkii waxa weeye wasiirkii daakhiliga ee maamul goboleedka waxa weeye Soomaaliyada federaalka, Maxamed Kaahinna inuu yahay maamul goboleedkii waxa weeye Somaliland inuu yahay. Heshiis baa kusoo kala saxeexateen inaynu maamul goboleed federaal noqonayno oo qaadanayno mabda ah haddii lasii furo wadahadallada inay Somaliland si toosa qayimka marka dastuurka la furo ay u dhex fadhiisanayso baarlamaanka Somaliland, guddideedii iyo konseyskeedii qabanqaabadeediina la wado. Inaad Samaalaa u dirteen, Cabdicasiis Samaalaa u dirteen, Xamar buu tegey, konseys buu ka soo shaqeeyey, barnaamij baa barbaargarayseen. Waxaa laydinla ogolaaday inaa baarlamaanka federaalka kuraastiini laydin siiyo, waana ogolaateen, waana saxeexdeen, waana heshiiska aad Jabuuti ku saxeexdeen. Kabacdi annagu ma qaadi karro heshiis kaloo ah Etoobiyaanuna, annaku Etoobiya mani. Mar haddaydan nagala tashan annaka inaynaan Soomaaliya waxa weeye aynaan hor fadhiisanno baarlamaankeeda aynaan tegin, oo idinku ah Xasan Sheikh iyo Fiqiga kula soo sheegteen, oo ah Xasan Sheikh iyo Fiqiga idinku Jabuuti kula sheekaysateen, oo aad tahaan baarlamaanka federaalkaanu kuraas keensanayn, oo aad tahaan dastuurka federaalka ha naloo furo, oo aad saxeexdeen, waxa weeye kusoo dhowow, welcome to Khaatumo State. Wuu jirayaa waxa weeye Eastland State way jiraysaa, Sanaag State wuu jirayaa, Borama State wuu jirayaa, waa la wada jirayaa, waa la wada joogaya. Dhammaantiinba sidaa ula wada socda. Calankan baynu doonaynaa inaynu kasii wada hadallo, kasii wada doodno cidda uu u ahaan doono maamul goboleed. Calankani iminka wuxuu kusii socdaa inuu noqdo maamul goboleed ka tirsan Etoobiya, laakiin waxaan rabaa dadkii waxa weeye maamul goboleedkan Somaliland wax ka samaystay ee reer bari inay danahooda si gaara uga tashadaan, waayo calankan wuxuu ahaa maamul goboleed reer waqooyi ay leeyihiin. Wixii aynu ku heshiinay waa ka socon waaye. Kow, waxaa ka socon waayay hogaankii Somaliland, ciddii 10kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ku haysay, inay xaqiiqada dhabtaa soo hordhigto baarlamaanka reer Somaliland. Waxay si gaara u lunsadeen heshiiskii wadahadal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ay si toosa ula xidhiidheen Soomaaliya. Waxay wixii lacagayooy ka xanibnaa ka qaateen Soomaaliya. Waxa ay cirkii Somaliland waxaweeye qaybta ku lahayd si toosa ugu wareejiyeen Soomaaliya. Waxa ay ogolaadeen inaynu soo fadhiisano baarlamaanka Soomaaliya. Intaana haddii aynu nahay dadka reer bari, midna laynalama ogeysin, midnana wax laynoogama sheegin, midnana waxaweye laynoogama jabacsin. Maadaama intaa aan midna waxba laynaga ogeysin, maxaynu inagu markaa uga baahanay iminka iyaga? Heshiiska waa laynoo sheegay, laynooma qarin. Waxaa laynoo sheegay inaynu Soomaaliya la heshiinay, inaynu maamul goboleed noqonayno. Hadda dastuurka in wax laga bedelayo, Cabdi Xaashi uu diyaarinayo in dastuurka waxaweye la furo, Somaliland inay fadhiisato baarlamaanka, geysato xildhibaanadeedii, xildhibaanada hore ugu jiray waxaweeye la qaybsado, xildhibaano cusub lagu darsado, la wada shaqeeyo, Somalilandna loo ogolaado 10 sannadood oo ay dhaqaalaheeda u madax bannaan tahay, 10 sannadood oo ay heshiis caalamiga geli karto dhinaca horumarinta ah. Marka heshiiskii dhaqaalihi horumarintii inaad la cararto aad tahdo Somaliland waan ka baxay maamul goboleedkii, waxaan ahay Etoobiya, maamul goboleed Etoobiya baana ina bixo, annagu kaa dhegaysan mayno. Annaga kii hore aad Soomaaliya kaga mid ahayd ee heshiiskan ku gashay nana lamaad socodsiin, dalkaanu kula lahay. Annaga dalkayaga ina bixow diyaaradaa loo raacaa, diyaarado Adiga oo dalkaaga waxa weeye midh sigaara in marka la shito uu dhammaanayo, inaad annaga been naga sheegto, inaad Soomaaliya hor fadhiisanayso, nagu dul saxeexdo, dadka reer barina aanay waxba ka ogeyn, oo waxa weeye dadka reer barina aanay waxba ka ogeyn, waxa weeye annaga iminka naguma socoto, taasi naguma socoto. Waxa weeye annaga sidaa doonto dada dalkani, sidaa doonto dadaad ka yeeli karta maaha inaad annaga waxa weeye reer bari ahaan nagu tirahdo Somaliland qaar baa diidan oo laysku laayo, inaa waxa weeye gobolladayadii reer bari waxa weeye mushkulad iyo colaad iyo dhibaato la duldhigo. Adiguna intaaba Xasan Shiikh iyo in Cumar Gelle aad kala shaqaynaysa inaad maamul goboleed tahay Soomaaliya hor fadhiisanaya, iminkana maamul goboleedkii una aad maamul goboleed Etoobiya ka dhigto, haddana colaad labaad iyo dagaal labaad diyaar annaga madaxan inaad noo geliso aad u tahay, taa ciddan ka dhegaysan mayn. Ina Bixo, candhuuftaada dib uga liq candhuuftaada. Turkigu inuu mucaaradka la soo xidhiidhay waanu ognahay. Annagu ka mucaarad ahaan diyaar baanu nahay Somaliland maamul goboleedkii ayagu soo saxeexeen, waxa weeye wixii ay ku soo saxeexeen inay soo celiyaan oo waxa weye sharciyaddii ku soo celiyaan, dastuurka Somaliland gobolkeeda ku soo celiyaan, in maamul goboleedka Somaliland dastuurkiisa sharciyadeedii gacanta lagu soo celiyo. Ma aha ina Kaahiniyo ina Biixi iyo Salabaangaal iyo Cabdilaahi Darawalow inaad dadkan sidii dad indhala marba dhinac u kaxaysataan oo marba dhinac u eridaan, xaq nooguma lehid. Iminkana inaad naga dhigtaan annaga maamul goboleed Etoobiya hoostaga, annagu ma noqonayno maamul goboleed Etoobiya hoostaga noqon mayno. Shalay idinkaa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga naga dhigay, idinka ayaa Xasan Sheekh kula shiray Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geellaa idin dhex galay. Waa la idinla ogolaaday in dastuurka la furo, waa laydinla ogolaaday saddex xusbi in Soomaaliya loo sameeyo, waa laydinla ogolaaday saddexda xusbi ee Soomaaliya loo sameynayo inaad xusbi reer waqooyi ku yeelataan, waa laydinla ogolaaday inaad mar walba saddexda jago u tartamaysaan, jagada ugu horreysa u tartamaysaana inay tahay madaxweynenimada Soomaaliyada federaalka inay tahay oo Kulmiya uu ka sharaxan yahay. Waxa oo dhan waa la wada socoteen, waa soo saxeexdeen. Reer Burco maydaan ogeysin, reer Laascaanood maydaan ogeysin, reer Ceergaabo maydaan ogeysin, reer Boorame maydaan ogeysin, reer Hargeysada dadka waxa weye deegaanka ka ah maydaan ogeysin. Idinkaa hawshiinna watay. Markaa hawshiinnii soo dhammaatay ee aa ogaateen wixii aa ka soo shaqayseen inay u baahan tahay in golo lala tago, waxaa rabtaan markaa ciddii golaha la tegi lahaydna inay waxaweye cid kala noqotaa, idinkuna aa noqotaan meeshii inta lagu kala yaacay rag hawshoodii iska sii wata. Xasan Sheekh wuu arkaa inaydan rag qowl la ahayn, wuu idin arkaa. Xasan Sheekh ku hadidi maysaan annagaa SNM ahayn. SNM waynu dhaafnay, SNM waa la dhaafay. Somaliland state bay noqotay, maamul goboleeda. Constitution baynu u samaysanay. Constitutionkii aanu u samaysanay wuxuu dhigayaa ammaankeenna iyo horumarinta dimuqraadiyaddeenna iyo isbeddelkeenna. Labadiiba waa ka hor timaadeen. Ammaanka Somaliland waa ka hor timaadeen oo goboladii Somaliland colaad baa waxaweye Somaliland bari madaxa u geliseen. Sinaantii iyo doorashadii aynu ku heshiiska ahayna waa ka hor timaadeen oo dalka inaad doorasho loo qabto oo hoggaan loo sameeyo, la xalaaleeyo waa diideen. Marka maxaynu markaa ka wada hadalnaa? Maxay ujeeddadaynu markaa ka wada hadlaynaa? Waa noocma? Ma Soomaali weyntii aa shalayta ku caayayseen Cabdiraxmaan Ciro ee aa lahaydeen Farmaajo telefoon u soo diray, ee idinku aa la socoteen, ee adna iyo Musabixi iyo Ciise Kayd iyo ina Kaahinow aa u dusayseen, ee aa Jabuuti kula soo shirayseen, ee aa heshiisyada kula soo gasheen, ee aa Dhulbahanta ku layseen, ee aa inaa maamul goboleed aynu noqonno aa ogolaateen, ee aa soo saxeexdeen, baa markii laydinku yidhi heshiisyada caalamiga maamul goboleedkiinu 10 sano waa geli karaa, baa tahay heshiis caalami aanu soo gallo, waxaanu nahay maamul goboleed Etoobiya ka tirsan. Annagu Etoobiya kama tirsanin, reer Boorama Etoobiya kama tirsanaa. Anigu garan maayo reer Hargeysa xaafadda ka tirsanaan doonta, laakiin reer Hargeysana waa wada degaan. Reer Hargeysa way wada degaan. Xaafadda Etoobiya ka tirsanaan doonta waa la ogaan doonaa. Waxa la magac Somaliland oo dambe oo heshiis lagu soo galo oo annaga heshiis intana lagu soo qaado laha Etoobiya heshiis kula jirtaan ma jiro. Heshiiska Etoobiya iyo isaafgaradkiisa haddaanu nahay bariga Somaliland waanu qaadacnay, waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin dhulka iyaga in Etoobiyan soo galaan oo heshiis laga galo, ma ogolin. Dastuurkaasi xaaraan wey. Dowlad annaga nooma tii dowlad maanta laga bilaabo haddaanu nahay saddexda gobol ee bari, dowlad nooma tiidina. Bixow, waxaa tahay tuug na khaayimay, nagu khaayimay dastuurka Somaliland, naga been sheegay, soo qaatay maamul goboleed uu u socon waayey, maamul goboleedkii xiniyo uu nagu horkeena waayey, meel uu dhaqaaqo waayey, doorasho waayey, meel uu wax ka doono waayey. Inaad tahay waa noogni. Maamul goboleed Etoobiya leedahay noqon mayno annaku, maamul goboleed Etoobiya leedahay noqon mayno. Waxaynu u baahannahay haddaba inaynu ka wada hadalno. Annaga aabina lama yidhahdo Cabdillaahi, War annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanu nahay maamul goboleed Somaliland la yidhahdaa. Annaga abinarmiya Soomaaliya haddaanu u baahanay inaanu ka gono, annagaa dastuurka Soomaalida federaalka marka la sameeyo ka ololeynayna, annaga ayaa Soomaalida federaalka ah walaaladayaa la dhex fadhiisanayna mabda ayaga, annagaa kala doodayna, annagaa ka niqaashayna, annagaa u xora inaanu dadka Soomaaliyeed ee walaaladayaa la hadallo oo wixii danaha dadka Soomaaliyeed iyo danaha Somalilandba ay ku jiraan aanu isla meel dhigno. Muqadis wey Somaliland, danaheeda iyo danaha Soomaaliya labaduba waa muqadis. Ma ahayna annagu, ma habarmani, ma beenna lagama sheegi karo. Xaq waxaanu u leenahay dowladda federaalka inay nagala shaqayso inaanu annagu dardargelinno wadahadalladii Soomaaliya ay lahaan lahayd ee lagu meelmari lahaa. Naguma matashaan annaga inay Etoobiya dalkayaga waxa weeye maamul goboleed ka dhigato, naguma matashaan. Madaxweyne nooguma tiidin, doorasho nooguma maqnidin, dastuur nooguma maqnidin. Waxaa kugu harsan maalmaha warqadan saxeexa ah wixii inagu calankan aynu u samaysanay ka harsan inaad Muuse Biixow meel kaga soo warantaa. Haddaad maalmahan waxa weeye 21-kii casho ay ku egyihiin aad meel uga soo warrami weydo, waxaynu noqon doonaa waxa weeye maamul goboleedkan magaciisana inaanu annagu gacan ku-hayntiisa leenahay oo Soomaaliya kala hadli karro, idinkuna aad tihiin dad aan Somaliland iyo Soomaaliya midna ka tirsanayn, foreign ka ah dalkan Soomaaliya ka ah foreign oo laga saaro oo lagu dirqiyo in Etoobiya iyo xuduudaha laydinka saaro. Taasaa inoo ballana. Soo urursada haddaba, ka soo qaada ayda iyo hawd iyo afmishaare ka soo ururiya iyo dhagxaan iyo hub soo ururiya. Waxaad tidhahdaan dekadana waa iibinana iyo Lughaya iyo dhulkaba Etoobiyaanu ka dhiganaayo, Etoobiyaan baanu nahay dhaha, oo annaga kaale been naga sheega. Arguul baan nin rajeynaya ka annagu kama madni. War aan ismaqalno, war annaga Etoobiya kama madni, annaga Etoobiya kama madni. Adduunyadu waa ogi cadaalad darrada dastuurka Somaliland maamul goboleedkeeda ka taagan inaad dhulka dhigtaan doorashadii. Maalmaha inoo harsan baa inoo harsan 21-ka casho ina bixo, maalmaha 21-ka casho ah baa inoo harsan. Waxaan ku caddayn doonaa inaanu annagu dib u midoowno Sool, Sanaag iyo Togdheer, inaanu dib u midoowno iyo Boorami, inaanu difaacano maamul goboleedkayaga, dardarna gelino sidii aanu dalkayaga u difaacan lahayn, Soomaali weynna ay naga dhinac istaagto sidii aanu dalkayaga u difaacan lahayn. Annagoo maamul goboleed Somaliland ah inaanu dalkayaga difaacano, Soomaali weynna ayna dhinac taagan tahay oo ay dalkayaga nala difaacdo. Taasoo idinka iyo maamulkiinuna inaad dalkayaga nooga baxdaan oo aad tihiin ajaanab kusoo duulay dalkayaga oo doonaya dalkayaga inaad dad shisheeya gacanta nooga gelisaan. Hadalku waa intaa wey. Marka fariimaheennan isgaarsiiya, waxba yaan la odhanin waxaa tegay Cabdiraxmaan Cira la kulmaya Xasan Sheikh. 6 sannadood baad la kulmaysay Muuse Biixi Xasan Sheikh, imaan baadan lahayn. 6 sannadood baad Xasan Sheikh Muuse Biixi la kulmaysay. Wuxuu ahaa kuwii aa lahaydeen waan la hadlay oo weliba 10-kii milyan waxaan idhi deg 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 deg, 10-ka milyan deg deg noogu soo daaya, deg deg lacag baanu u baahanay. Kuwa aa lahaydeen bay ahayd Soomaaliyada. Marka idinku maxaa tihiin? Awliyaa tihiin. Annaga idinku dad naga qoliyo adag baa tihiin oo naga qabiilisan. Kale makale laba ilaah baynu leenahay. Idinku maxaa caabudaan? Ilaaha koonkan lagu caabuday ilaahan ahayn baa jira oo caabudaan idinku miya? Soomaaliya markaad doonaysaan idinku inaad la shirtaan, markaanu annagu doonaynana ay mushkulo tahay, soo ma? Tii aad la shirayseen baa haddaba laydinka rabaa. Waraaqihii aa kula heshiiseen baa la keenayaa inaanu ogaano inaa annaga naga been sheegteen, inaanu ogaano inaad Soomaaliya ka been sheegteen, inaanu ogaano gobollada reer bari inaad ka been sheegteen, inaanu ogaano colaadana inay idinka dabada idinku haysay, inaanu ogaano dadka iyagu nala wada arkaan, laydin soo qabqabto, maxkamadda laydin keeno, maxkamadda laydin keeno iyo sharciyadda Somaliland laydin keeno, maamul goboleedka Somaliland gacanta idinku qabto oo aydan ka bixi karin dalka. Koor baan sameeyey, nin baan albeerka ugu tegay, cunahan ku dhago, waan soo baktiyey, nin kaloo meyda baa Garowa laga helay, waxaanoo mashaariic aanaa bixinaya. Waxa weeye waa filinkii Maniino. Annagu maamul goboleed Etoobiya ka tirsan baanu nahay. Colaad baa Soomaaliya noo muujisay. Shalay Jabuuti markaad kula shiraysay maxaad colaaddaa u sheegi weyday? Muuse Biixow, shalay markaad Jabuuti kula shiraysay Fiqiga iyo Xasan Sheikh maxaad colaaddaa u sheegi weyday? Odhan weyday colaad baa noo muujiseen? Maxaad colaaddaa u sheegi weyday shalay? Shalay markaa adiga iyo aadna iyo la shirayseen ee waxa weeye aa u dirayseen Ciise Kayd, u dirayseen Turkiga, ee aa lahaydeen federaalnimadii baanu ogolaanay, Turkiga oo naga warhay, wixii maalgelina naga warhay.
Maxaa ma annaga markaa maxaa nagu matalaysaan annaka markaa? Shalay markaa Ciise Kaydna lahaydaan dhuumo si tahriiba Turkiga ku tago, u sheeg heshiisyadii federaalka inaanu ogolaanay, si uu waxaa weeye injineeriyadan iyo dekadahan iyo waxaan mashruucan u qaato, wax nalaga siiyo oo aanu dilaalo, waxa weeye hubna gaar naloo soo siiyo, maamul goboleedka aan xoog ku sii haysano. Caqliyadda arrin aad baan inii salaamay, soo dhawaad. Caqliyadda nimankaa ku jirtaa waa nimanka is yidhi Somaliland xoog kusii haysta, Soomaaliyada federaalkana fadhiista. Waxay arkeen Soomaaliyada federaalka rag kaga soo horreeyo, ka isyaanaysan oo ka ixtiraam badan inay fadhiyaan. Campaign bay ku qaadeen inay Soomaaliyada federaalka raggii hore u fadhiyi jiray laga eriyo, la baabiyo, la dabar galo oo ay dad kaloo cusub iyagu geystaan. Waa uga socon weyday. Waxay idhahaan maamul goboleed Soomaaliya ka mida baynu noqonaynaa federaala. Waxay arkeen inaanay saddexdaa goboleed soo taagan been ka sheegi karin oo odhan karin waxa weeye ina Biixa inagu matalaya Xamar iminka. Maxay markaa wadaan iminka? Inay qaataan qodobkii ahaa heshiisyada caalamigaabaa maamul goboleedka Somaliland geli karaa, oo heshiisyada caalamigaa wuxuu ku geli karaa maamul goboleed isagoo ah, kuma geli karo isagoo dal madax bannaana. Wax layahay heshiis oo qaadan kartaan ma jirto. Sawdigii maa Suldaan Hoolaya soo dhaweynayay, calanka buluuggaa daba socday, ma maanta calankii buluuggaa kula xumaada? Yacni doorashada baa idinka dhamaatay. Soomaaliyana inay waxa weeye wada hadasho waa diyaar oo idinkaaba saxeexay inaynu federaal nahay. Idinkaa saxeexay, lacagtii waa ahayn, idinkaa soo qaaday, idinkaa idinugu jideeyey, idinkaa Soomaali weyn ogolaaday. Markaa ogolaateen Somaliland, Soomaali weyn waa laga wada qayb gelaya. Marka laga wada qayb galo waa basheer garee. Marka Soomaali weyn laga wada qayb galo, nin waliba deegaankiisu kaga qayb gelaya iyo istaraatiijiyadiisa iyo codkiisa iyo kartidiisu kaga qayb gelaya. Marka adigu haddaadan tuulaba haysan iyo meel iyo gobollo dadoo aad raaftood ku dhex dhuumata haddaadan haysan, ma anaad markaa iminkana iga dhigaysa inaan mahbar ahay ku nool Soomaaliya? Anigu iminka ma waxaan ahay mahbar Soomaaliya ku nool baa noqdaa oo Etoobiyaan Soomaaliya ku nool baa noqdaa? Ma noqonaya anigu. Etoobiyaan Soomaaliya ku nool noqon maayo. Waxaan noqonayaa Somalilander Soomaaliya ku nool oo maamul goboleed ah, oo ogol inuu dastuurka la furo, oo ogol in xusbiyada qaran la sameeyo, oo ogol in doorashooyinka aan ka qayb galo, maamul goboleedkayguna iyo madax bannaano sida maamul goboleedka Puntland ba madax bannaan. Maxaad wadaan aniga inaad tahriibisaan mar labaad 2024-kii riski dambe oo colaad Soomaaliya oo dhan iyo mushkilad Soomaaliya oo dhan inaad madaxa ii geliso? Shalaad ii gelisay Laascaanood oo aad ugu tii Laascaanood baa Soomaaliya ku socota. Sawdigii Laascaanood aad kula dagaalamaysay inay Soomaaliya ku socoto, sawdigii maa Soomaaliya adigu la shiraaya Xasan Sheekh ee kala shiraayay inaan ogolaanin Laascaanood ee uu maamul goboleedka Somaliland inay ka mid tahay ogolaado, sawdigii kula shirayay ma? Maxaad iyaga ula dagaalamaysaa haddaad ogoshahay inay waxa weye aynu maamul goboleed nahay? Maamul goboleedkii markaa uu kugu soo xumaado waxaasi dadkii deegaanba ma tiiday, maxaad yaad u sheegi? Ma annagaad na raafi marka? Annaga waad na raafi kari weyday, soo ma? Filinka wuu kaa dhammaaday inaad artaa ka bood. War waxaan furayaa dadka reer Wadani, waxaan furaya dadka reer Wadani, waxaan furayaa iyo reer Khaatumo waxaan furayaa iyo reer Kaah waxaan furayaa wax la yidhaahdo hadal dambe oo laysu qarqarinayaa ma jiro. Reer Booromow, diyaar garooba. Dadka reer Booromow waxaan furaya inaynu iminka laga bilaabo diiradda ku wada hayno inaynu nahay Somaliland ka tirsan federaalka Soomaaliya. Diiradda waa inaynu ku wada haynaa inaynu nahay Somaliland ka tirsan federaalka Soomaaliya, inaynaan ahayn Somaliland ka tirsan Etoobiya. Waa inaynu diiradda ku wada haynaa. Heshiiska Etoobiya lala soo galay inaan waxba ka jirinna waa inaynu diiradda ku wada haynaa. Ina Bixi inuu si dhaqsaa waxa weye heshiiskii baarlamaanka aynu ka wada gaadhnay inuu si dhaqsaa uga soo jawaabo waa inaynu ka wada warhaynaa. Hadduu ka soo jawaabi waayo ina Bixi heshiiskii aynu wada gallay ee ahaa inuu talada aynu wada leenahay oo musuq maasuqay inuu wareejiyo oo ogolaado dalka in doorasho loo qabto, hadduu ka soo bixi waayo, waxaa inoo ballanaya inaynu isla wada nimaadno, gacan mid ah ku dagaalano dalkeenna, ka saaro ajaanibka Somaliland magaceeda inagula dhuuqaya 32-ka sannadood. Dalkeenna in laga saaro, dabadda laga dhigo, lagula dagaalamo, Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boormaysa soo raacaan iyo Berberaysa soo raacaan. Waxaa weeye la dabar jaro sahanuuniyiinta Soomaaliya iyo Somalilandba cadowga ku ah, laga dabar jaro dalka. Taasaa inoo ballana. Kolley annaguna dalka waa imananaa biidni Illaahi tacaala. Waa inaynu isku wada wargelinno. Xukumadu waxa weeye waa xukumo Ilaahay xaggiisa ka socda, laakiin iminkay soo dhammaan doonaan, wax waliba guul bay kusoo dhammaan doonaan. Waynu iswada ognahay, cid isnacebi ma jirto. Waxaa isnaceb kuwa mahbarka ah ee maanta doonaya inay Etoobiya gacanta inoo geliyaan. Kuwaasaa isirkeenna naceb, kuwaasaa diinteenna naceb, kuwaasaa nasabiyadeenna naceb, kuwa ina dhalangadiyey baa nasabiyadeenna iyo deegaankeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna intaba naceb. Waa inaynu u diyaar garowno inaynu iska celinno, meel looga soo wada jeedo, gacanta aynu wada saaro, lagu wada tawakalo. Haddii uu ka soo jawaabi waayo heshiiska aynu sugayna maanta inuu soo saxeexo oo ah dalka in doorasho loo qabto oo isaga dego.